Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo boodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso iyada laftigeedu sida dhammaan qisaskeenu ay yihiin cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Nin dhalinyaro ah ayaa guursaday haweeney amba gabadh iyaduna dhalinyaro ah. Ninkaas iyo gabadhaas Ilaahay wuxuu ku arsaaqay awlaad saddex gabdhood ah. Inanta curaddu waxay ahayd inan qabta baahiyada gaarka ah. Kadibna caruurtaasi saddexda ah ee yaryar, markay 7 sannadood reerku isqabaan ee saddexdaa gabdhood ee yaryar ay haystaan, ayaa waxa dhacday colaad ayaa dhex martay xaaskiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii oo gabdho ah ayaa waxay sanifeen xaaskiisa. Sanifaadaas iyo colaadaasna waxaa ka dambeysay in dad ay ka shaqeeyeen colaadooda oo ay war u kala qaadeen amba war been abuur ah ay ku samaysteen ninka xaaskiisa oo runtii ahayd gabadh saalixada. Walaa nusaki cala Allahi axadan, cidna Ilaahay uma ammaanayno, laakiin sida qisada lagu sheegay inay iska ahayd gabadh iska miskiinada, iska saalixada, gabadh fiican, aan reerka wax dhibaato ah iyo wax laqdaba iyo wax xan iyo wax dhibaato ah toona u geysan. Laakiin waxaa jiray shayaatiinul ins, dadka dadka isku dira ee namiimada iyo isku dirka dadka ka shaqeeya. Kuwaasaa war u kala qaaday oo xaaskii inankiinu waxaas idin lahayd iyo wax noocaasa ku yidhi reerkii. Kadibna reerkii ninku ka dhashay ayaa inantii sanifay xaaska ahayd oo arki kariba waayey. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkani deganaa masaafo amba magaalo u dhaxaysa magaalada qoyskiisu ay degan yihiin 100 kilomitir ay isu jiraan. Run ahaantiina Sacuudigu waa wadan aada u ballaadhan oo magaalooyinkiisuna kala fog yihiin. Baabuur ayaa badanaa lagu safraa markaasi. Markaa ninkani xaaskiisa iyo caruurtiisa wuxuu kusoo qaadi jiray baabuurka. Marka labada cisho ee fasaxa wiiga la fadhiyo ayuu qaadi jiray xaaskiisa, uu u geyn jiray iyo caruurtiisa hooyadii iyo aabihiisa ay waqti ula soo qaataan. Waxaa markaa dhacday in ay reerkii sanifeen xaaskii inankooda uu qabay oo yidhaahdeen ma arki karno, ma rabno inaad noo keentid. Kadibna maalin ciideed oo ciid ah ayuu ninkii xaaskiisii ku yidhi, walaalay, maanta waa maalin ciida, waxaan rabaa hooyada iyo aabaha iyo walaalaha inaynu soo booqano, caruurteennana aynu soo tusno, inaguna aynu la soo ciidno, aynu munaasabadda ciidda ugu soo tahniyadeyno. Kadibna xaaskii waxay tidhi, anigu waan ogahay qoyskaagu ma rabaan inay arkaan aniga way sanifsan yihiin reerkaagu, mana i rabaan, mana isoo dhaweynayaan, dhibaato iyo inay khasaysiiyaan oo maxaa hayde yani qajilaad ay iga soo gaadho halkaasi ayuunba ay u badan tahay. Laakiin waan ku raacayaa bacdamaaba zawjkaygii aad tahay, waan ku adeecayaa aniga daacad aan adiga yani aan ku adeecayo oo magaranaysa calashaan aan amarkaaga qaadanayo ayaan ku raacaya. Laakiin waan ogay dhibaato uun inay halka iga soo gaadhi doonto. Maya maya, aniga adeeco, zawjkaagii baan ahay, ina mari, wax dhibaataiyo ma iman insha Allah buu yidhi. Haye, sidii baa laysku raacay, baabuurkii bay raaceen reerkii. Maalintaa ciideed waxay u tageen aabihii oo guriga hortiisa fadhiya. Baabuurkii markuu arkay aabihii oo guriga hortiisa fadhiya, baabuurkii uu kasoo degay ninkii, wuu salaamay aabihii, buu gacan qaaday, wuu salaamay, yani waxaan ka wadaa wuu dhudhunkaday, yani hab uu siiyey baan ka wadaa, oo uu salaamay. Kadibna ninkii gacan qaadka male wax kale dadkeenu u yaqaaniin, bismillah, maya waxaan ka wadaa hab buu siiyey, wuu dhunkaday, madaxuu ka dhunkaday, aaba macaana buu yidhi, wuu salaamay, ciid mubaarak. Wuxuu yidhi aabihii, aabo, meeye gabdhahaagii, gabdhihii reed dhashay maye aabo buu ku yidhi wiilkiisii aabihii.
Caruurtii markaa uu awowga u ahaa ayuu weydiiyey. Aabihiina wuxuu ku yidhi baabuurka ayay ku jiraan hablahaygii amba gabdhahaygii yaryaraa iyo weliba hooyadood. Aabihii ninka dhalay ee awowga ahaa wuxuu yidhi may, Ilaahay ma soo dhaweeyo. Halkuu xayaakumullah uu odhan lahaa Ilaahay idin soo dhaweeyo, ereyada salaanta iyo soo dhaweynta waxaa ka mid ah xayaakumullah, Allah idin soo dhaweeyo. Halkuu odhan lahaa xayaakumullah ayuu yidhi laa xayaahumullah, gabadha haaskaaga iyo caruurtaada midna ma rabno, Ilaahay ma soo dhaweeyo, calashaan ma soo dhaweynayno ka wada. Kadibna aabihii waxaa dhacday in ay ninkii waxaa dhacday in uu yidhi, marka aabihii waa ka ku yidhi ma soo dhaweyneyno, ma rabno inay noo yimaadaan, nin xaaskaaga iyo caruurtu midna ma rabno inay yimaadaan oo noo soo galaan, ma arki karno. Kadibna ninkii halkiiba waayey buu yidhi, xaaskiisii iyo caruurtii buu celiyey, baabuurkiibuu ku noqdeen, baabuurkii ku noqday, baabuurkiibuu kaxeeyey, magaaladoodii ayay dib ugu noqdeen. Xaaskii waxay tiri waa kaas walaalow, adigunbaa ku adeecaya mooyaane, waan ogaa reerkaagu inayna i rabin, dhib ma laha, adigu waajibkaagi baad gudatay, laakiin haddayna ku rabin dee wax kale oon samayn karaa anigu ma jirto buu yidhi. Halkiiba baabuurkii dib u kala fureeyey, wuu baxay wadankood, magaaladoodii ayay ku noqdeen qoyskii dhalinyarada ahaa, caruurtoodii yareyd ayagoo wataa. Kadibna jidkii markay kusoo jireen ay kusii jireen, shil ayaa ku dhacay reerkii. Shilkaasi wuxuu ahaa shil halisa. Dadka ugu dhaawaca badnaa ee soo gaadhay dhaawaca ugu badan wuxuu ahaa xaaskii iyo weliba beybiyadii inantii curadda ahayd ee baahida gaarka ah qabtay. Kadibna waxaa baahideeduna waxayd xagga fahmadda ayay ahayd, yani qaab maskaxiyan ay ahayd baahideeda gaarkii. Kadibna waxaa caruurtii kale, labadii gabdhood ee yaryaraaye kale iyo odaygii maaragtay, ninkii maaragtay qoyskan aabahoodii ahaa, dhaawac waa soo gaadhay, laakiin dhaawac basiid ah oo iska khafiifa ayaa soo gaadhay. Muddo gaaban baa dhakhtarka la dhigay, waa iska soo baxeen iyagu. Laakiin hooyadii ayaa jajab badan uu soo gaadhay oo weliba lafaha miskaha iyo meelahaas jajab kasoo gaadhay. Hooyadu markaasi waxay lahayd uur ilaa 6 bilood meelahaas ah ayay uurkeedu uu ahaa. Kadibna waxaa dhacday in uu inanta kalena dhaawac badan ayay qabtay, inanta ugu weyn caruurta ee baahida gaarka ale, iyaduna aad bay dhaawaceedu u badnaa. Hooyada iyo gabadha labadaba waxaa la geliyey meesha intensive careka layidhaha ee xaaladaha halista ah lagu baxnaaniyo ee lagu daweeyo. Ha yeeshe ee hooyadii bacdimaaba xaamilo ay ahayd, dhakhtaradii waxay yidhahdeen si camaliyado iyo qaliino ay hooyadani u marto oo lafahan la kabo, waa in hooyada ilmaha laga soo xaaqo. Dhakhtarkii wuu weydiiyey markaa aabihii wuxuu weydiiyey in ilmahan haddii laga soo saaro uu noolaan karo. Waxay yidhaahdeen dhakhtaradu maya, ilmahan wuu dhimanayaa, mana badbaadin karno, laakiin muhiimadda waxa wey inaan hooyada badbaadino. Arrintaasi aabaha culays ayay ku noqotay. Kadibna dhakhtarad kale ayaa timi, gabadh dhakhtarada oo ku takhasustay haweenka, ku takhasustay xanuunada haweenka ayaa markaasi timi dhakhtarka. Dhakhtaradaasi ayaa xaaladeedii loo gudbiyey oo lagala tashaday. Dhakhtarada markii uu kala tashaday aabihii, waxa ay tiri maya, insha Allah waxba ilmahan kama soo saarayno raximka hooyadii ama makaanka, waxaa halkan iskaga kori doonaa caloosha hooyadii iskaga koro ilmahan, waynu dayn doonaa hooyada iyo ilmahaba, waxaynu isku dayi doonaa inuu wada badbaadino biidni Illaahi tacaala. Dhakhtarada markay arrintaasi ay ku talisay, dhakhtaradii hore ee yidhi maya waa in ilmaha laga soo tuuro waaye bay yidhaahdeen, way ogolaadeen inay hooyadan isku dayaan inay daweeyaan iyadoo ilmaheediina hayse caloosha ugu jiro oo meeshan marka intensive careka xaaladda halista ah meeshan ay ku jirto, marata xaaladaha culus la geeyo, in halkaa lagu baxnaaniyo xaaladooda. Haddaba dhakhtarkii ayay ku jireen ilaa 3 bilood oo dambe, hooyadii uurka lahayd iyo baybiyadii yarayd ee maaragtay iyaduna curadda reerka ahayd ee baahida gaarka ah qabtay. Waxaa dhacday markaasi in hooyadii ay markii dambe ay bogsatay, ilmihiina Ilaahay subxaanahu watacaala caloosheedii uu ku badbaadiyey, si caadiyana ay u foolatay, iyadiina ay caafimaaday oo ay dhaawacyadeedii iyo jajabkii iyo dhibtii soo gaadhay ee ka caafimaaday oo dhakhtarkii kasoo baxday 3 bilood kadib. Sidoo kale inantii baahida gaarka qabtay ee curadii reerka ahayd iyaduna way caafimaaday. Intaa keliya maaha ee subxaan Allah, jugtii madaxa ka gaadhay iyo dhaawacii soo gaadhay waxa uu sameeyey inay maskaxdeedu caadi noqoto markan, oo dhibaatadii baahida gaarka ay u qabtay ee xagga fahmadda ay ka tagto oo ay noqoto qof fahmadeedu caadi tahay shilkaas kadib. Subxaan Allah, yani wax cajiiba.
Kadibna reerkii halkaasi ay dhakhtarkii kasoo baxeen, hooyadii iyo inanteedii yareed, iyadoo hooyadiina ilmo yar ay dhashay oo wiil ah oo Ilaahay ku arsaaqo ilmo caafimaad qaba, iyadiina ay caafimaad qabto. Reerkii markii uu shilkani haddaba uu ku dhacay, aabihii awowga ahaa ee maaragtay ninka dhalay caruurta yararna awowga u ahaa ayaa waxa uu aada isugu qoomameeyey wiilkiisii oo maalin ciideed u yimi oo soo booqday, isagoo xaaskiisii iyo caruurtiisii wiilku wata, meel dheerna uga yimi, inuu dhexda albaabka uu ka celiyey, uu yidhi ma rabno xaaskaaga. Ayuu aabihii aada isugu qoomameeyey. Waa waalid, waa aabo, waa beer wax dhalay. Wuxuu yidhi haddii aanan halkaa ka celin lahayn shilkani kumuu dhici lahayn, iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Runtiina waa dembi eriyada saasi, sababtoo ah waxa weeyaan wax dhacaya Ilaahayba subxaanahu watacaala mar walba wixii dhacaya wuu dhacaya. Ilaahay baa maaragtay wixii dhacaya lama yidhaahdo haddaanan waxaa samayn lahayn, low taftax camal shaytaan weeyaan. Lama yidhaa markaasi, acuudu billahi shaytaan rajiim, lama yidhaa markaa haddaan waxaa samayn lahaa saas dhici lahayd, waayo qadartani way qornayd mar walba. Waxa weeyaan camal shaytaanka ha isku furin markaa waswaaska shaytaanka weeyaan. Ee wixii dhacay wuu dhacay, alxamdulilah baa layska yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan markaa ninkani wuu isqoomameeyey aabihii oo wuxuu yidhi anigaa sabab u noqdayba wiilkaygii halkaasana ka celiyey. Sidoo kale waxay ogaadeen qoysku intii gabadhan ee dhakhtarka ku jirtay wararkii loo keenay ee been abuurka ahaa in reerka la isku dirayey, gabadha iyo reerka ay u dhaxday in la isku dirayey, waxaana inuu iska been ahaa ayay ogaadeen. Kadibna reerkii halkaasi ayay isku qoomameeyeen oo ay markaasi wanaag badan ay u qaadeen, xumaatadii qalbigooda ugu jirtay ay ka guurtay, oo reerkii ay naxligii iyo dhibtii maaragtay iyo xumaatadii oo dhan qalbigooda ay ka guurtay. Haddaba waxaa dhacday in ay naxariis badan iyo kalgacal badan sidii ay waagii hore u ahaayeen iyo si kasii fiicanba ay reerkii ninka uu ka dhashay ay u noqdeen gabadha inankooda u dhaxday. Halkaasna Ilaahay subxaana watacaala reerkan shilkaasi sabab Ilaahay uga dhigay. Shilku dabcan wacasa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Shilku waa wax yani halisa oo khatara oo qofku karaahiyeysanayo nacayo, laakiin khayr buu reerkan u noqday, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inantoodii yareyda baahida gaarka qabtay inay caafimaad kaga soo baxdo oo maskaxiyan ay caadi u noqoto shilkaa kadib. Ee jugtii iyo naxdintii iyo wixii soo gaadhay ayaa subxaan Allah haddana qaabka uu ugu shaqeeyay wuxuu noqday inay maskaxdeedu haddana caadi ay inanta yareed noqoto, subxaan Allah. Sidoo kale hooyada ilmahaas maaragtay wiilka ayuu Ilaahay ku arsaaqay, wiilkeedii caafimaad qaba iyo iyadii caafimaad qabta, iyo reerkii colaada u qabay oo iyaguna la heshiiyey oo jeclaaday oo ogaaday inay colaadan iyo waxaanay ka dambeeyeen maaragtay shayaaiin ins, acuudu billahi min ashayaatiin, ayaa maaragtay ay wada ogaadeen. Markaas imika waqtigan waxaa kasoo wareegtay qisadan 3 sanadood ayaa kasoo wareegtay. Waxaanay qisada shilku waxaanu reerka ku dhacay mar ay 7 sanadood reerku ay reer ahaayeen, qoyskoodu amba maaragtay guurkoodu 7 sano uu marayay. Maantana 3 sano ayaa kasoo wareegtay. Beybigii yaraa markaasi dhashay hadda 3 sano ayuu jiraa, maasha Allah. Sidoo kalena inantii baahida gaarka a lahayd iskuul caadiya oo caruurta maaragtay iskuulada maaragtay fahmadoodu caadi tahay ayay dhigataa. Iskuulkaasina inantaasi waxay hadda ka dhigataa galaaska saddexaad waqtigan qisada lasoo gudbinayo. Marka qisada tani waa qiso runtii cajaa'ib ah, waana qisadii labaad ee aan maaragtay ku maqlay qof maaragtay baahi gaara leh oo haddana markuu shil ku dhaco, shilkii uu sababo haddana maskaxdiisu inay caadi noqoto, subxaan Allah, wax cajiiba. Haddaba sidaasay tahay qisada tani, waxa aynu ka faa'iideynaa runtii fawaa'id badan oo ay tahay dadka isku dara ee shayaatiin insiga ah ee warka dadka u kala qaada, waxa weeyaan reero dhan ayay dumin karaan, dhibaatooyin badan reero badan bay kala goyn karaan. Yacni waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun, waana dembi Ilaahay xaggiisa aad iyo aad iyo aad u culus una ciqaab badan, annamiima, in dadka warka xun loo kala sheego, subxaan Allah. Bal maxaabad u malayn qofka xataa warkaasi been abuurba uu yahay ee xitaa wax la sheegayba aanu ahayn, ee ummadii isku sii diraya, ee dulmi iyo buhtaan ummadii maaragtay dhexdoodii iyo namiime dhexdoodii ku socda. Qofkaasoo kale waxaweyan Ilaahay subxaanahu watacaala meesha lagu cadaabaya nama dhigo. Sidoo kale fawaa'idkaynu ka faa'iideyno qisadan waxa weeyaan Qofku markuu ogaado wixii loo soo sheegay amba wixii qofkan uu ku nacayay amba wixii colaad ahayd markay dhammaato, inuu qofku sida qoyskaasi usoo noqdaan uu usoo noqdo, oo qofku uuna noqon qof qalbi xun oo xumaatada iyo colaada kusii wadaya, oo iyagoo waalid ah haddana isa soo celiyeen oo maaragtay qalbigoodii ay nadiifiyeen, oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana uu maaragtay wiilkoodii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii uu Ilaahay dib u jeclaysiiyey. Mar walba jecel yihiin, waa waalid, laakiin qofku inuu soo noqdo oo cadhada uu kasoo noqdo waa wax aada muhiim u ah. Sidoo kale waxyaabahaynu ka faa'iideyno qisadan ee cajaa'ibka waxa weeyaan, zawjadu iyadoo og reerku inay soo qasaysiinayaan oo ina soo dhaweyneyn oo soo inay ixtiraamahayn, haddana inay zawjkeeda ku adeecdo oo isaga ixtiraamay iyo isaga ixtiraamayso, ay haddana reerkiisii usoo booqatay, ogolaatoy, raacdo, waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala jazaa'igeeda jannada ha ka dhigo, zawjad saalixada weeyaan. Qisada sida ay u socoto iyo sida ay nagu soo gaadhay, Ilaahay cidna uma ammaanayne. Runtii qisada fawaa'id badan ayay leedahay. Fawaa'idkeeda intaa kuma soo koobi karno, way badan yihiin. Idinkuna inta kale waa ka heli doontaan oo waa ka dhuuxi doontaan qisadan iyo qisaska kaleba waxaa fawaa'idka ku jira iyo cibro qaadashada badan ee ku jirta. Haddaba waxa aan insha Allah biidn Illaahi tacaala idiin rajeynaya khayr iyo barwaaqo badan intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo fawaa'id kale iyo barnaamijyo kale insha Allah biidn Illaahi tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.